Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dhameeyey maalintii 20aad baa Ilaahay saaka noo dhameeyey. Hooyo, Ilaahay waxaan weydiisanayaa caafimaad taam Allah hooyada siiyo iyo hooyooyinka muslimiintaaba. Ducadeennii Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma khasaarinin. Ilaahay waxaan weydiinayaa fadligiisa, karamkiisa, deeqdiisa, dulqaadkiisa. Ilaahay deeqsiga ahaayo, Ilaahay baariga ahaayo, Ilaahay wanaagga badnaayo, Ilaahay naxariista badnaayo, cudurka kii keeni jirayo, caafimaadkana kii daba dhigi jirayo, Ilaahay ow qadarkaaga waa ku qanacsanaha. Ilaahu noo aqbal maanta natiijadii 10 casha inooga hadhay. Aamiinteeni iyo aamiinta malaa'igta Allah soo fajiya. Aamiin dhaha. Qof kastoo i daawanaya muraadkiisoon macsi lahayn gacanta midig Allah uga dhiib. Qof kastoo i daawanaya muraadkiisoon macsi lahayn gacanta midig Allah uga dhiib. Aamiin, aamiin.
Daaci Mukhtaar, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariica horta hooyadii Ilaahay ha u siiyo. Wiilkan yani weli asagoo hooyadii ay ka xanuunsan tahay oo maanta yani aan dhihi karo qaar ka mid ah imtixaanaadka adduunka Ilahi subxana wa tacaala ummadiisa ay ku dulmaraan, mise Ilahi subxana wa tacaala uu ku imtixaamo addoommadiisa, ayaa isaga maanta isagoo waxaa weeye imtixaan ka mid a uu haysto, ayaa haddana waxaad arkaysaa inuu ka mid yahay dhalinyarada aan ka daalin weli inuu yani waxaa weeye dacwada diinta oo weliba dhalinyarada yani waxaa weye maadaama isaga nin dhalinyaro uu yahay, dhalinyarada waxaa weeye inuu gaarsiiyo uusan weli ka daalin. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaal yar oo ku saabsan wiil yar oo kusoo galay TikToka, muxuu ahaayey inuu dacwada uu sidii Daaci Mukhtaar oo kale uu dhalinyarada horta uu gaarsiiyo. Kusoo galay qaala Allahu qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, laakiin markii dambe u bedeshay inuu reaction bixiyo, inuu xitaa waxaa weeye mararka qaar uu live-af qaar uu soo qabsado ayadoo waxaa weeye diinta loogu gafayo. Sidoo kale muxuu ahaayey uu kasoo yani ka qayb galo daaqado qaar uu qabsado isagoo waxaa weeye waalidiinta qaar lagu caayayo ayaan macnaha waxaa weye ku arkaynaa. Wiilkaas ayaa waxaan arkayay maanta, wiilkaas ayaa maanta waxaan arkayay in daacigan aada ujeedaan ee Daaci Mukhtaar ah oo hooyadii yani maanta la daala dhacayo, ka xanuunsan tahay, xagna yani diintii ummadda, maadaama isaga laftirkiisa daaciga aan hadda ka horna sheegay, haddana aan doonayo inaan hawada u mariyo, oo ah hal yani cillad oo waxaa jirta daaciga oo asaga laftirkiisa inuu iska meel mariyo ay ku wanaagsaneyd, oo ah cilladda qiirada. Waan ogahay waa nin yani waxaa weeye dadka markuu qofka yani waxaa weeye uu diinta mar walbaba aad iyo aad qalbigiisa ay ugu weyn tahay, uu iimaan yani waxaa weeye waasic Ilahi subxana wa tacala qalbigiisa uu geliyo, waxaa isla markii ayada ahayd uu bilaabaya qofka inuu u dagaalamo wax walbo oo diinta yani waxaa weeye meel kaga dhac ah, yani qof walba oo doonayo inuu yani waxaa weeye dadka halaag u horseedana inuu ka qabto jecel. Laakiin daaciga waxaan arkaya wiilkan hadda muuqaalkiisa aan la wadaagi doono ee lagu magacaabo Dadaal, oo weliba aan u malayn kulley inuu reer Somaliland uu yahay, oo kusoo galay TikTok saa hore kugu sheegayba inuu waxaa weye dacwada uu fidiyo, uu ummadda yani waxaa weye xumaanta meelaha qaar yani waxaa weeye dadka yani waxa weye ka reebo, wanaagga uu faro, waamuru bilmacruuf yani kusoo galay. Laakiin haddana markii dambe u bedeshay qabiil iyo qooq iyo wixii Soomaalida lagu yaqaano caadadooda aheedbo inuu haddana kadib u bedeshay. Bal hadda daaciga iyo asagoo ishaysto ayaan arkayo baraha bulshada muuqaal ka mid ah muuqaalada gabadhii lagu magacaabay Queen Qawan, ex Queen Qawan, oo waxa weye haddeertan la baxday Yaasmiin, ayaan arkaya waxaa weye inay isku haystaan, oo weliba Queen Qawan uu daaciga yani waxa weye aad iyo aad weli ugu duceynayay Daaci Mukhtaar, oo uu leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ducadiina marmaha kaa garanna. Laakiin wiilkan muxuu sameeyey? Bal muuqaalkan ila daaba hal mar.
Online inay barbar dhigaan gabadh jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo diinta Ilaahay ka baxday oo maanta leh yaa Allah.
Halkaa mar iigu celi, mar halkaa iigu celi mar.
Gabadh jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo diinta Ilaahay ka baxday oo
Walaalayaal, mucjisooyinka adduunka waxaa ka mid ah sheekh caalim fadiilatu sheekh ahaa markuu Yurub tegay heeso soo tuntay ummadda jahanamo ugu ya ori. Anigu ma intaa waan dhihi karaa hoy joog.
Daaci Mukhtaarow, nin ay xaalad hadda iska haysataa tahay, saa-id kuuma karbaashi karo. Waxaana tahay madaxa victimka inaad anytime baad igu ooyi kartaa. Waxyaala badan oo qaladaadoo samaysaa jira. Adigu imka Masar baad joogtaa, magaaladii Buuhoodle waxaad ka maqan tahaan u malaynayaa 2 bilood.
Durbaba editkii baad baratay horta, editkii maaragtay dhalinyartii muuqaalada duubi jirtoo kale aad baratay, ciyaal suuq caadi aad noqotay. Yaa maalmo dhowey tolena waxaan ku arkayay adoo Buuhoodle ka maqnaa 2 bilood oo keliya to, adigoo yidhiba khamiiskani waa dhaqan Carbeed, shaadhii surwaal lasoo xidhay. Shaadhii surwaalka uu Donald Trump adeerkii uu sameeyey ma ahan dhaqan mataqaanaaye American iyo Yurub, laakiin khamiiska dadku ay u yaqaanaan min shacaa'ir alislaam, adu waxaa u taqaanaa dhaqan mataqaanaaye Carbeed. Khamiiska adoo durayaan ku arkaya. Diinta niyo kadaa mataqaanaaye beerlaxawsiga. Diinta wax badan baad ku cunta, waanaan kaaga dhacay oo waxaan Israa ninka ka leexleex, laakiin igama leexatid. Maalin kasta waa iskaga hor dhigtaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaad rabtaa inaan dagaal kula galo oon jaaniska aan kugu helo aan kugu karbaasho. Waraa, maalinkii ugu dambeysay aad khamiiska kasoo horjeesatay adigoo Buuhoodle 2 casho ka maqan, waa iskaga kaa aamus. Haddaad Yurub imaan lahayd tol adu maxaad samayn lahayd? Haddaad Yurub imaan lahayd maxaad samayn lahayd? Imanka intaa yaraad Masar joogtaad hooyo caafimaadka la raadinayso ayaad waxaasoo qaladaada samaynaysaa, ood khamiiskii min shacaa'ir islaamka ahaa aad tiri waa dhaqan Carbeed, la xidhan maayo, shaaris waa hala wada xidho ya, oo aad idhidkan ciyaal suuqnimadaa barat. Maalowtana adoo burgal ku leh halkaa mar iigu celi, burgalo shalmad xidhan oo burkule, war maanaa laga ka haya, war mafutadeeda lagaa hayaa. Daaci Mukhtaar burgalo kuleh waan ku arkayay. Waryaa, ina kala leexi, ina kala leexi. TikTok waa ina wada qaadaysaa wadadaa marniyo. Waa ku ogay anigu halka aad igala dagaalsantahay. Waxaa weeye muuqaalkii berigii aan soo qaatay aad lahayd Somaliland waa necabahay. Aan kugu yidhi war ummad islaama lama idhaahdo waa necebahaye, inaadan caadi iska dhig. Bartii baad igala dagaalsantay. Maalin walba waxaan is idhahdaa no ninkaasi miyuu ka dhacbaa is idhahdaa. Maalin kasta qaladaad baad gasha. Waxaan isleeyahay qofkaa yara caloosha jilicsan leh ee madaxa victimka ee TikTok 500 oo jeer ku ooyey, in adeero iska daabaan is idhahdaa, laakiin adaan idaynayn. In adeero ina kala leexi, haddii kale wallaahi oo bilahi oo tallaahi dadaal baan ka ooyay baad dhihi doontaa. Wallahi ina kala leexi, madaxa victimkaa tiniyo. Diintana cidna kama xigtado adugu. Diinta Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, addoomahiisana isagaa kala xisaabiya. Ha iska dhigin diinta in adigu jeebada ku sidato. Maalinta doontana aad khamiiskii min shacaa'ir islaamna aad dafirayso, maalinta doontana aad leedahay dadki madaxa victimka. Wataa Burco niyo, wataa Burco, ina kala kaxee.
Wiilkaa yarka ah horta ani waxaan u arkaa in qaadicu dariiq caadi horta uu yahay. Isagaa maanta u baahan in horta loo sheego runta iyo xaqiiqda waxa ay tahay. Daaci Mukhtaar horta waxaa ooyo mise ilmeeyo qof iimaan u saaxiib ah, ahlu iimaan qof ah ayaa horta ooyo, mise yacni ilintuba ay soo dhaaftaa. Sida saxda ee runta ah, qof maanta ooyayo haddaa aragto waa qof qalbigiisu weli uu nool yahay, iimaan uu qalbigiisa weli ku dambeeyo. Yani waad ooyday, intaasoo jeer baad ooyday, 500 oo jeer baad ooyday, intaasoo jeer baa waxaa weeye aad yani waxaa weeye beerlaxawsiga yani aad kusoo gashay. Horto Daaci Mukhtaar, yani markii runta maanta laga hadlo, Daaci Mukhtaarna annaga waan ku aragnay TikToka soo joogo, yani qaladba yani waa bini aadam buu u yahay, qaladaad uu ku dhacay lama diidano, meelo qaar uu yani waxaa weye qaladaad kaga dhacayna way jirtaa. Laakiin Daaci Mukhtaar weli wuxuu stick ku yahay mise weli uu ku ad adag yahay shalay waddadii uu kusoo galay oo ahayd inuu lahaa qaala Allahu qaala rasuulu llahi sal ly slam. Laakiin wiilkan ee calanka ee muxuu ahaaye qowmiyadahan ee muxuu ahaye hebelkaalaankan wato, aniga hal mid oo keliya aan leeyahay, waxaan leeyahay waxay tahay horta haddii ay noqoto af in yani waxaa weye maanta lagu wada hadlo, hadda labadiinoo af Soomaali baa idinkaga wada dhexeeyo. Laakiin wiilka hooyadii ka xanuunsan tahay ee miskiinka ah ee maanta aan dhihi karno shalay meeshuu yani waxa weye kusoo galo weli taagan yahay, balse adigu waad ka weecatayoo qabiil iyo qooq iyo waxaad u weecatay Soomaalidii waxyaalaha caadadooda ahayd. Waxaan dhihi lahaa bal arrinta sida ayada ah inuu wiilkaa wax ka bedelo ayaan aada u weydiinayaa, hana ka daayo dulmiga uu kala duldhacayo wiilka ee hooyadii ka xanuunsan tahay ee miskiinka. Muuqaalka intana kusoo afmeeraya, meel dheer gaarsiin.